Afar xubnood oo laga maxay ahayd, 54 xubnood ayaa wasiirka soo gudbinayaa oo maxay ahayd ii sheeg 18 ka mid ah uu soo qaadanayaa bilaa tartan. Kuma cadda tartan iyo criteria kaloo lagu kala xulanayo. Maxaa waqti badan loo gelinayaa? Maa 18-ka bas ah lasoo xulo oo 54 xubnood in meesha la keeno? Iyo waxay u muuqataa kursi walba saddex xubnood waaye. Ana waxaan qabaa in la dhahaa ii sheeg waqtigaas badan iyo meesha aanan la gelinin aan qabaa. Sidoo kale qodobka sideedaad farqadiisa labaad xarafka ca.
Xildhibaanada sharafta leh, aan isdhegaysana idinkoo raalliya.
Xarafka ca, qof kasta oo xil dowladeed ka haya hay-adaha dowladda heer federaal iyo heer dowlad goboleed xilliga magacaabista iyo 6 bil ka horeeyo wakhtiga magacaabista, waxaan qabaa in la yidhaahdo inuusan markaas xil haynin, inuusan markaas qofka uusan xil haynin oo 6 bilood iyo waxaas layska daayo, waayo qofka saaka xil kale intuu iska casilo xil mudan yahay qaban karaa. Sidoo kale qodobka 11aad waxaan qabaa in qaab dhismeedka lagu daro xoghaye, halka meeshaan uu ku cad yahay bas maxay ahayd guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xoghaye in lagu daro oo meesha xoghaye ku jiro. Qodobka 13aad iyo 14aad akhrinta aan akhriyey waa isku mid. Marka waxaan qabaa in lagu soo koobo hal qodob lagu soo koobo oo wax badan qodobo badan uusan noqonin oo hal qodob lagu soo koobo. Qodobka 24aad waxa uu leeyahay xubinta waa in ay 6 bilood marka uu tusaale ahaan marka qofka xil qabto oo xilka weynayaa, tusaale asagoo guddiga ku jiro haddii xil loo magacaabo wasiir laga dhiga matalan, waa markaasuu xilka weynayaa. Uma baahna marka waqti badan intaas inay qaadato. Waa ugu mahadcelinaa guddiga mar kale, shaqo fiican oo aad u qurux badan oo lagu dirsan karo oo aad u diyaarsan oo aad u nidaamsan ay qabteen. Waana maxay ahayd waa sharci lagu dhisi karo guddi oo awood leh oo dalka Soomaaliya doorasho ka qayb qaadan karo. Aniga tala ahaan waxaan qabaa maadaama guddigii doorashooyinkii guddigii xuduudaha kan ka horreeyey wakhti badan la geliyey, tababaro badan ay qaateen oo juhdi badan la geliyey, waxaan qabaa qaar ka mid ah si khibradda ay ugu helaan guddiga kale in laga soo qaato hal ama laba oo laga soo qaato, waayo waxay saamixi kartaa inaa haddina hadda guddiga hadda la dhisaa tababar badan sida dastuurka qaba 35 sano inaan laga yareynin iyo 10-ka sano khibradda. Weli waxaan qabaa 10-ka sano way yar tahay, waayo 10 sano oo shaqooyin ganacsi ah soo ku jiray in la geeyo ma aha. 10 sano oo shaqo dowladeed in la dhaha waa oo qof yaqaano khibrad leh shaqo dowladeed ka shaqaynayay. Mar kale waa idin salaamaya. Gabdhahan waxaan leeyahay dee waa u jeedin guddoomiye Sacdiyaan doorannay oo nashir guddoominayso meesha joogto, xubin walbana meel walbay joogtaa. Gabdhaha lama necbo, waa la jecel yahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa qoondada ay filanayaan qoondo ka badan inay helaan. Waxaan ayada ii sheeg si tusaale u noqdo Jenaraal Bashiir Goobe waa inuu 50-50 ka dhigaa guddiga xuquuqul insaanka, halkaasna waa ayadayaa. Waa mahadsantiin mar kale.